Haddii laakiin aad kusii socotaan oo aad rabtaan inaad magaalada tan quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo wanaaggeeda aad fawdo ku beddeshaan, number one anaa ka qabanay shaqada aa hadda leedi mudaharada abaabushaan. Anugu gaarigaa soo kaxaysanaya, barxaddaan soo dhiganaya, xariiqina hadday gaadho waa idin haystaa, cid idinka furaysaana ma jirto. Dadka kalena sidaasoo kale wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Maanta waxaan soo booqday idaacadda Daljir Garowe. Sababta idaacadda usoo booqdana waxa weeye, waxaana soo gaaray warar la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Garowe, Godob Jiraan iyo Dangoroyo. Annagu Garowe waan joognaa. Waxaa markaa jira xildhibaano waxaana soo gaaray qaylinaya oo ka cabanaya warqada soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu oo ay ku midoobeen qayb ka mid ah xisbiyada dowladda Puntland, ayna ku raaceen ciddii ay iyagu u arkayeen inay u tartami karto ama ay musharax u noqon karto saddexdaa degmo aan soo sheegay. Xildhibaanadaas waxay ka cabanayeen in go-aanka ay gaareen nimanka la yidhaahdo xisbiyadoodu aysan ku raacsanayn, warka wasaaraddu soo saartayna uusan sax ahayn, magaaladana ay ka ridayaan bahal waxa la yidhaahdo mudaharaad, doorasho iyaga u gaaran ay qabsan doonaan. Waxaan rabaa marka arrintaas ka bulsho ahaan iyo ka Cabdulaahi ahaan iyo ka waxgarad ahaanba waxaa nagaga aadan inaan mataqaanaa fariinteeda aan soo gudbino. Waxaan u sheegayaa xildhibaanadaas, walaalayaalow, horta inaad xildhibaan noqotaan waxaa fursadda idin siiyey oo maanta halkaas aad ku joogtaan waxa weeye xisbiyada aad ka tartanteen wey. Dadkuna ma ay dooran idinka, ma ay dooran oo qof ma ay dooran oo markii codeynayeen hebel ha loo codeeyo iyo hebel ha loo codeeyo ma ay meesha ma ay oleen. Waxaa meesha yaalla wuxuu ah xisbi baa la dooranayay. Xisbigii la dooranayay oo adiga fursadda ku siiyeyna wuxuu leeyahay golo dhexe iyo golo fulineed oo arrimaha masiiriga ah, go-aamada masiiriga ah iyagu xaq u leh. Sharciga innaga inoo yaalla oo dowladda Puntland u yaalla oo doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka la xiriirana wuxuu sheegayaa haddii la waayo xisbi aqlabiyad ku qaata degmo ama mataqaanaa degmadaas ay ka tartameen ku qaata, inay xisbiyadu midoobi karaan. Hadday midoobaanna ay isku raaci karaan cid ay musharax iyagoo dhan u ah oo ay markaas codkooda ay ku taageerayaan. Sharcigaasi waa sharci jira. Waxa kale oo jirta waxa weeye, haddii xildhibaanku uu ka hor yimaado xisbigiisa, inuu xisbigu xaq u leeyahay inuu xilka ka qaado ama xasaanadda ka qaado, kuna soo bedelo qofkaas qofkii cod ahaan ku xigay ama sidii inagu aan naqaanay biida u ahaa. Xildhibaanada marka waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalada xasuusiyo. Midda koowaad waxa weeye, horta xaq ma u leedihin inaad ka hor timaadaan xisbiyadiina? Xaq ma u leedihin inaad ka hor timaadaan? Waa qodob. Su-aasha kaloo aan weydiinayo waxa weeye, xisbiyada midoobay oo ku midoobay inay golayaasha deegaanka soo dhistaan saddexdaa degmo oo weliba hadda Garowe buuq ka jiro, xaq iyaguna ma u leeyihiin inay sidaa yeelaan? Hadday xaq u leeyihiin, waxaa ku haysataan waa khalad. Idinkana inaa xisbiyadiina ka hor timaadaan xaq ma u leedihiin? Xaq uma lehdin markii sharciga dib loo raaco. Intaas markii halkaa aan dhigto, magaalada tan horta magaalo duruufo badan ay ku hareereysan yihiin wey. Duruufaha ku hareereysan waxaa ka mid ah waqtigoo iska adag Soomaaliya oo dhan iyo Afrika, iyo sidii koronaha looga soo laabtayba adduunka oo dhan wuxuu iska ahaa depressionkii iyo dhaqaale burburkii koronaha lagu jiray. Innagana hadda waa inuu kasii dartayo dee waddan waxaynu ku noolnahay aan dowlad ahaan xoogganayn, Afrika ku yaalla, systemkiisa iyo dhaqaalihiisuna uusan aad u xoogganayn. Dadkaana duruufo badan oo dhaqaale bay la dala dhacayaan. Waxaad sheegteen inaad samaynaysaan mudaharaad oo aad abaabuleysaan shacabka oo aad kicinaysaan. Haddii aad mudaharaad abaabushaan, waxaan khasaare ahayn ka dhaxli mayno. Khasaarahaas waynu naqaanaayo Soomaali haddaan nahay, intaynu calamo qaadano, boorar qaadano oo ma aynu muujino waxa la yidhaahdo dadku shucuurtooda, dareenkooda ma ay muujiyaan, laakiin laamiyadaa la gubaa, baabuurtaa la jajabiyaa, hantidaa la dhacaayo, la boobaa, suuqyadaa xirma. Khasaaraha intaa la eg oo ummadda bulshada gaaraya oo infrastructureka magaalada gaaraya oo wadooyinka gaaraya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday. Waa inaad taasna xisaabta ku darsataan. Midda labaad, yaa soo kicinaysaan? Waxaa soo kicinaysaan hooyada suuqa qudaarta ku gadaysa iyo midda caanaha gadaysa baa soo kicinaysaan oo soo lugoynaysaan oo maalin qorax taagnaysaan. Shacabka waxaan rabaa inaan fariin u diro.
Dhowr jeeroo horena fariimo badan baa shacabka u dira. Fariimaha u diray waxa weeye: bulshooy, yaan si wax khaldan idinka faa'iidaysan. Yaa nin xildhibaan ah oo isagu hadda hadduu shaqaynayo oo shacabka u shaqaynayo, fursad buu haystaa. Cidna kama hortaagna inuu haddeerba shaqeeyo oo bulshada u shaqeeyo. Shaqada bulshada loo qabanayo oo hadda baahiyaha innagana ku waaweynna waa wax la yaqaano caama wey. Hebel baa gudoomiye noqday iyo hebel baa noqon lahaa iyo hebel baa taas aad ka shaqaynaysaan ma aha arrin bulshada aad ugu shaqaynaysaan, waa arrin idinka aad dana gaara ka leedihiin, cidina ka yeeli mayso. Anigu hadda haddaa mudaaharaad abaabushaan oo aad shaqada aad hadda leedihin mudaaharaad abaabushaan, anigu gaarigaygaan soo kaxaysanaya, barxaddaan soo dhiganaya, xariiqina hadday gaadho waa idin haystaa, cid idinka furaysaan ma jirto. Dadka kalena sidaasoo kale wey. Yaa hantidooda ku ciyaaraysaan, yaa magaaladooda wasakhaynaysaa oo gubaysaan? Jidka soddonku hadda anagu aan degannahay oo bilicda la arkay leh baarataan intaa yar lagu gubo oo xirmo oo dhagax lagala daalo, adeer idinka yeeli mayno. Anagu hadda Cabdullaahi ahaan, anigu iyo inta ila fikirkaa, dee xasaanad iyo xil aan u hayno inaanu magaalada ilaalino oo naloo doortay ma jirtee, laakiin mid rabbaaniya oo magaaladu waa magaaladeedii, carruurteedii baa ku nool, annagaa ku nool, hooyadii baa ku nool, waa idinka yeeli mayno. In idinka yeelana xaq uma lihidin. Adeer, mid baa idinkula talinaya, middaa idinkula talinaya waxa weeye: shaqadiina aqoonsada oo xildhibaanaadtiina bulshada u shaqeeya. Haddii aydan bulshada u shaqaynayn oo aad dana kale meesha u joogtaan, waa idin qabanaynaa, gacan biraadaan ku qabanayna. Cid looga haybaysanaya magaalada amnigeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeedana ma jirto. Doorashaan qabanayna baa tirahdeen, ogolayaal deegaan baan dooranayna, waxba annaga is dooranayna. War meeshaan xisbiyada midoobey sharci bay ku midoobeen, xaq bayna u leeyihiin, idinkana xisbiyadiina ku gowracantihiin. Taas intaa wey. Mid baan rabaa inaan fariin aan faro xisbiyadaan fariin faraya. War xisbiyow, idinkaa bulshada siyaasadda ku matala. Haddii aad ku matashaan reer Puntland oo dhan, idinkaa siyaasadda ku matala. Haddii aad sidaa tihiin, xildhibaan idinku aad jaanis siiseen oo inuu soo baxo aad jaanis u siiseen inuu go'aanka masiiriga ah oo xisbigu gaarayo uu ka hor yimaado, idinka waa idinku ihaano. Qofka xildhibaankaana wax weye waa ku gardarro. Xildhibaanada xisbiyada waxaa laga rabaa inay tallaabo waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan xildhibaanada nooca u dhaqmeeya oo mare habaabinta bulshada ku wada, systemkii dhanna futuud ku wada. Taasi waa inta aniga uga baxaya. Waxaan rabaa arrin aniga Cabdullaahi ahaan laygu xamanayay maalmaha kan iyo weliba dhowrka bilood u dambeysay inaan maanta Daljir aan mariyo jawaabteeda. Waxaa la yidhi Cabdullaahi waa xildoon oo dowladda xil magacaw xilli u ballan qaaday oo sidaasu mataqaanaa ii sheegay oo nidaamka dawliga iyo waxa meesha ka jira iyo uu taageero ugu yahay. Adeer, anugu muwaadin baana, haddii aan xil raadinayn xaq baan u leeyahay. Haddana waxaan idiin caddaynaa inaysan jirin xil anigu hadda Cabdullaahi aan raadinayo iyo wax ii magacaaban oo aan sugayo iyo midna aysan jirin baan sheegaya. Laakiin waxaan hadda u shaqaynayaa oo dowladnimada iyo nidaamku inuu noolaado aan u rabaa, danteydaa ku jidha, danta carruurteydaa ku jidha, danta hooyaday iyo walaalahaydaa ku jirta, danta bulshadeedaa ku jirta, danta deegaankaa ku jirta. Wax aad haysaan ma laha. Nidaamka raaca. Waxa meesha ka dhacayna waa sharci. Wasaaraddu xaq bay u leedahay, shaqadeeda bay qabsatay. Xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin oo inay midoobaan sharcigaas faraya oo sharci bay u haystaan. Wixii intaa ka baxsan ninkii ka shaqeeya waa nin raba inuu dadka iyo iska hor keeno, shacabka iyo dadka iska hor keeno. Shacabkana ku fiirsan mayno oo inaanu ka qabanno xaq baa u leenahay. Maanta war bay taagan tahay iyo hadal iyo inaanu idinla hadalno. Haddii laakiin aad kusii socotaan oo aad rabtaan inaad magaalada tan quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo wanaaggeeda aad fawdo ku beddeshaan, number one anaa ka qabanay iyo intay la fikirtaan laydinkana yeelimi. Intaasaan maanta idaacadda u imi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.